Horta waxaa maqli jiray meel aan lagaa rabin isku maqiiq wadna xanuun waaye. Horta waa lagu keenay gurigan, si laguu keenabo bilaa amar la-aanteeda waa lagu keenay maalin dhowta, maadaama aniga xaajiga indhaha nuurka aan is aragnay, ma fahantay? Anyway, shuruudaha gurigan u yaala kuu sheegaa. Waxaa joogta gabar walaashay oo Qunyar Socod la yidhaahdo. Walaashay in wax lagu dardarsado ma jeclo.
Hooy.
Haa hooyo.
Hooy, horta aniga maanta wax walba aan isdaba jiidna in adiga maanta go'aana gaar, hooy, ma garatay?
Haye.
Go'aanka gaar, hooy, waxaa hooy inaan iska guuro oo ani aan guri aabba iska dego ama aan guri aan dhalinyaro iskala dego.
Yaa?
Inaan guri aabba ku noqdo ama inaan dhalinyaro la dego.
Dhibka ku haystay problem wuxuu yahay?
Wax ka qurux badan, hooy, waan waaye.
Problemka inta hooyadaa aad uga tagto, naag aabbahaa qabo aad u hoos fadhiisanayso, Maxamed Amiin, oo mii sheegi kartaa?
Hooyo, horta aniga naagtu aabahay qabo wax walba waan dhihi karaa, waa xumayn karaa oo saar waan ka yeelan karaa gurigaas.
Haye.
Laakiin intaad hooyadeeto waxba xun ma dhihi karo, waxna ma samayn karo oo adaa joogtid, ma garatay?
Maya, rafaadka hadda ku haystood guriga uga tegayso maxaa waay, Maxamed?
Hooyo, rafaadka guriga u tagaa waxaa horta, hooyo, gurigii wixii aan heli jiray hadda ma heli. Kow, horta hooyo, waxaan heli jiray hadda ma heli, ma garatay? Wixii balaaya iga hor istaagtay.
Maxay tahay balaayada ku haysato, Maxamed, oo ma ii sheegi kartaa? Aniga madaxii aga gasho, hooyo macaan.
Hooyo, ani waxaan ogaadaba hadda inaad iisoo jeedin aad rabin. Waxaan ogaadaba xalay markaan kaarka bangiga qaato oo la yidhahay password waa la bedelay ama quus, ma garato, hooyo?
Ma i weydiisa macnaha iyo ujeedkan u bedela? Ma i weydiisa? Ma waxay kurtaa inaad kaa bedesho?
Shalay wiilkii yaraa wuxuu igu faanay wax walba anaa gacanta ku dhigay oo hanti ahayd guriga taale.
Odaga habarta la saaraa liga, adigana ninkaas hooyadaa qabaa lagu saaray. Horta maxaa ku tusa, hooyo macaan?
Lama saarin, lama saarin. Hooyo, Mar haddii wixii guriga yaala aad nin xun aad dusha ka saartay, annaga hooyo maxaa noo rabtay?
Xishoodka maxaa ka qaaday? Oo.
Aniga maanta da guriga idada taga maarta oo saanta aabbahay qodan tago saar guriga waan ka samayn karaa oo waxaana ku tuman karaa because ka malihi.
Guriga Guriga hooyada saa ka weysay miyaad ka helaysaa naag aabbahaa qabo? Maxaad naftaada beenta ugu sheegaysaa?
Aabahay qabaan ku dhasaar waan yeeli karaa, ku anaa gumaysan karo, laakiin hooyadeeto in erxun kuma dhihi karo, waxba kuma dhihi karo, ninkaada waxba ma dhihi karo, wax walba adaa hortaagan.
Ninkan arrimihiisa soo agtaa ani adiga intaan bannaan u baxnay, ka faqnay, ka sheekaysanay, aan ay tiri hooyo macaan hadda adigu rabto kuu daayay, xaaladayga kaaga warramay.
Hooyo, ninka
Maxamed Amiin oo adiga maxaad u noqotaa hooyo dhas dhas maxaad u noqotay? Maxaa ninkan lagu saaray yaqay?
Shalay hadda ogaanad waxay ugula hadlasma u hadasheen.
Shalama adigii ninka heerusa suu gaaray markuu jiifaanka u yidhahdo ma Maxamed Amiin ay kortaan, wuxuu yidhi kaw uu iga sii raba wiilkaaga. Haye, soo ceeb maaha?
Hooyo, waxaase kula tamarka anoo guriga soo galay, xitaa meel kale gurigan soo galay oo eridiga hor imaaday, guriga waxba kuma yaala, wax walba anaa la wareegay, maxaa noo dul wareeganaysaa u dhah.
Anaad ii imaanayd intaad u goodi lahayd.
Ohaa, ina gurigeen ma kaaga dacweynaa nin ka dacweynaa.
Maya, hadda wuxuu yidhi cunugaagii gacan uma qaadi karo, waa run, adeerkaa waaye, wax xun kuma dhihi karo.
Gacan qaadi karaa?
Anuu igu kaa ixtiraam hayaa.
Gacan qaadaa.
Waa adiga, waa ninkaa weyn, anuu igu kaa sharfayo, adigana sharaf maba taqaanin, Maxamed Amiin.
Ama gacan qaadi karaa?
Hadda waa kaas, hadda waa kaas, hadde.
Waa ka jibinayaa.
Hadda waa kaas hadde.
Ninkaan ninka dilaya ha igu qasbin, hooyo. Hooyo, waxaan madaxaadan ku daynaa.
Inaa habartaa asay u saartaa rabtaa, soo maa? Asay inaa habartaa u saartaa rabtaa.
Kiishinina xasan.
Wala adduunyo adduunyo.
Cidda.
Fiican, haye.
Sababta? Aabbaha?
Warkiisii aabba ma joogo, wuu maqan yahay. Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Maanta oo soo dheeraatee.
Haa, hadda biraan idima soo baq, laakiin hadda laakiin waxaan rabaa toos inaan kugu imaadee.
Soo fariiso. Ya.
Hadda waxaan rabaa toos inaan kugu imaade. Marka hore salaan salaan baa aad baa hadda waaba caadi usoo guuri rabaa.
Toos maxaa ka wadaa?
Toos ma fahmi kartid, maxaa adiga su-aasha waxaa bilowday guriga maxaa sida qof guriga la camal su'aal weydiinaysaaba.
Soo guriga ani ma lihi, eedo.
Guriga markii guriga aabbaha kugu qabo mishe guriga aabbaha ma yaalo?
Aabbaha guriga isagaa iskale, laakiin aabbaha guri keligiis muuna kiraysan, naaga uu kiriyey.
Oo haddii lagu kareeyay ma waxay kula tahay guriga la wareegta adiga?
Gabadhaas 20 jirka uu kiriyey.
Teeda kale eedaa itaa ma qarxshan, maxaa hadalkii waxay la soo gashay?
Fiir eedda maca, dadkii wada tirsanaa ma nihin. Waa ogay labadan isku da'aanahay, laakiin isku meel ma taagnin.
Dhibka haysta aan dhibka haysta wuxuu yahay eedii adara isku facna haysta, ma garat?
Haye, warka isii marka, maxaa dhacay? Maxaa ka cawanaysaa? Maxaa gurigaas uga soo cararaysaa? Bal eeda, warka isii.
Eedda dani wixii wax buu jirin aabaa ka wada hadalnay, haddana inaad inaa wada hadalna maarta.
May, ii sheeg, ilaa anna eedadaa ahay, aabaha bas inaa wada hadashiin maaha, hooyadaa labaada ahay.
Hooyadu ma waxaa rabtay wax walba aniga hooyadan soo dhex maro oo hadda aabbahay wax jir ma ku sheegna?
Imuu sheegin. Waxaan kuu weydiinayo waxaas waaye. Cabdishukur wuxuu igu dhahay le wiilkayga ayaan rabaa inaan la soo kulmo oo la sheekaysto, wixii jira xogta ah kasoo ogaado. Xogtina imuu soo sheegin, maadaama adi eeda ku ahay dee.
Oo aabba inaa maana ma kuu sheegna weli?
Inaa imaanaysid?
Ah.
Oo intee usoo socotay?
Gurigeena de.
Gurigan?
Gurigeena, gurigeena, guriga xataa maaha, gurigeena.
Warkaa ku siiya horta. Kolley meeshaa kasoo cararaysa waa ujeedaa.
Waxa ereyga ka dhawaajisa waxaa waaye dhibtii haysta, waxaa waaye eedaa isku facnahay, adeeraa isku facnahay.
Ah, haysta.
Ayaan haystaa. Marka wiilkaas aa isku facda tihiin ayaa kasoo cararaysaa. Nin hooyadiisu aayi waaye ma ani i aayaay? Naagtaa kasoo cararaysid waa naagta 9 bilood caloosha kugu soo wado, halahan kaa soo saarto oo kusoo korisay.
Horta hooyadii faraha ka qaade.
Sug, horta, Sug, aabaha ay qaba labadeen xilaa isku leynay. Hadalka iga dhigayso, markaas jawaabta isii.
Cidda qon baa u kala.
Waxaa u jeedaa naagtu aabaha qabi jiray, aan dhehe hooyada inay idabta kusoo barin, anaa ku baraya, eeda macaan.
Yaa ida baraysaa?
Sug horta, iga dhigaysa hadalka. Hooyadaa inaad kasoo carartid, aabahaa weli usoo carartid, eedadaa guri lagu qabo. Horta aniga warkaan iga dabageeya, ani hadalkayga ma laalaabno. Ninkayga ani inaa waqti isla qaadanaan jecle. Gurigan weyn waxaa u kiraysanayna labadeena inaa ku wada boodboodno, waqti ku qaadano. Ma ahan wiil yar uu dhalay. Dee hadduu ku dhalay, meelahaasaa kugu dhalay, meelahaasaa kugu haysto. Noota ani agteyda inuu kugu haayo.
Adigii aabbahay waqtiga qaadanaysaan, maxaa dusha iga saaray? Guriga saan u weyn waa aabbahay leey, ma aniga hor istaagaysaa?
Ciid macan, aabaha iyo ani waxaa la dhahay laba qof isqabo colna maaha, heshiisna ma ahan. Marka waxaan diidayaabo ani Cabdishukri wax yar aan isku qabsanay, mise anigii asagoo meel aadi rabno dalxiis ina dee ilmaha problemkooda waa iska ogay ani problem ma rabin.
Si fiican aan isku baranayna, weli ismaana baranayna adiga.
Intee u socotaa?
Guriga maxaa?
Horta waxaa maqli jiray meel aan lagaa rabin isku maqiiq wadna xanuun waaye. Horta waa lagu keenay gurigan, si laguu keenabo bilaa amar la-aanteeda waa lagu keenay. Maalin dhowta maadaama aniga xaajiga indhaha nuurka aan is aragnay, ma fahantay? Anyway, sharuudaha gurigan u yaala kuu sheegaa. Waxaa joogta gabar walaashay oo qunyar socod la yidhaahdo. Walaashay in wax lagu dardarsado ma jeclo. Waxba sankaa taagan guriga abaa male, dhagayso, maana iga caliso. Gabadhaas qunyar socod baa le, in wax lagu darsado ma rabto. Ilaahay kuuma sama darnaada. Aniga maadaama iska axwaaleysanahay oo qof iska walco iska jujuucsan aan ahay, albaabka layma soo galo, lamana soo qayliyo. Shuruudaha ku yaallo. Xaajigayga markuu soo kacana waxaan kaa rabaa musqusha markuu gala inaad qolka tartiib u gasho.
Waaba walaalkay, mani walaalkay waan kala ilaalina.
Haddaas hadduu walaalkaa yahane, walaalka hadduu yahane, ixtiraam baad kala mudan tihiin. Waxaad kala mudan tihiin jadwalka gurigan waay.
Dimaash ma ilowda wiilkan waa ay dhashay eedaday.
Dhagayso, eedadaa meeshan gurigan kama talisanaa ka taliya, dhagayso.
May walaalkay waa ka taliyeen.
Hadhow waa ku sidee jadwalka iyo dastuurka gurigayga yaalo wey. Maku galay jikadaasaa kuu soo hartay. Quraacda waa la kala leeyahay. Subaxii dhaylada iyo liin bambeelmada xaajigaa iskale. Saas he aan kama siin karta adigu. Saas adigaa kuu soo haray. Waxaad karsanaysaa dalac bilaashka. Aniga walacaa ahay, dalac bilaashka raqayga u badan iyo cusbada iyo kaasaad noogu roonaanay. Odaygana canjeero gugubata ma cuno. Canjeerada ha gubin, ha gubin saas.
Ani maa dalac bilaash kula cunaya?
Oo haddaad cuninne maxaa cun lehed?
Waxa uu Waxa uu cuno walaalkay baan cunayaa.
Allah! Boorsadan la isku wada arag. Maxaa tiri? Wax walaalkay cuno?
Haa, baan cunayaa.
Nin hanweynaa maqla jir.
Labac waxa uu cuno baan cunayaa, Ma fahanti?
Oo libac meesha mara miyaad mari kartaa adiga?
Haa, maxaan u mari kari waay? Sababta ani isagu maxaan kala nahay? Walaalaha baan nahay. Maxaan ku kala duwannahay ani isaga?
Oo hadda waxaad rabtaa naagtaas saan dhammaadku inaan gurigayga kushkush ku noqoto, dhaylada odagayga la leefto. Xaaraan niba xarimada la leefayn. Maxamed Amiin aan ka diiday inuu la leefo. Maxadala waaba adiga.
Maxamed Amiin ayaa dhalay? Walaalkaaba.
Waa wiilkayga dee.
Aawa hadda maba jooga, ma arkin.
Inaa aragtay u baahan. Haa, qandaraasaan ku soo qaadateen miya? Macnaha wiilkayga inaa aragtaa rabi lahayd aragto.
Wina arka waan rabi lahaa. Wiilkaan adigu dhashay inaan arkaan jeclaan lahaa.
Na maxaa kaa siiya?
Miska dhacdhacaysaa.
Maxaa kaa siiya? Hore jikada u gal, hore jikada u gal.
Ina hore dhamaatay, hore
Hore suldaankaa soo kici rabe, suldaankaa soo kici rabe.
Maxaan u kariyaa?
Laba ay qofta ma dhagahay leedahay. Firinjeerkaad furan kule dhaylada ku jirtaad karinaysaa, liin bambeelmada u miiraysaa, canjeero gaduudan oo qajajajaclow sas kulul usoo diyaari. Dhaqso, dhaqso, dhaqso.
Waan diyaarinayaa, laakiin layma diro, yaa anaa istira. Taasna qalbiga ku hay.
Waxay moodinaya jannada duni soo gashay. Idinka dhan inaad boorsadan saf soo gashaan waa ballan. Jacayl.
I'm coming. Where?
Naa guriga cidin hooyo, maxaa guriga laygu dhagaysanaya? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Khabiiray, tartiib haddaa ilbaha ku garaacdo oo sugtid waa lagu imaanayaaye. Haye, yaa ahayd adiguna?
Misaan Misaan taagnaaye, misaan taagnaaye.
Hay, maxaa rabta hadda kaa caawiyaa?
Aawe Labac ma jooga miya?
Labac Labac ma joogo, adiga ahayd.
Adigaad ahayd maxay tahay? Anugu laba hooyadii baan ahay, adiguna xaggaad naga soo gashay?
Alla, laba hooyadii masaan bay u yareed. Haa. Walaashay baa adaaba ka yare.
Nin weyn bad haysatay ma gabadhaad walaalatay?
Haa, gabadha walaalanahay. May gabadha lafaa qaata ayada xataa saas uma weyne. Aye.
Maadaa ka weyn mise iyada?
Ayadaa iga weyn.
Mata adiga kaa weyn ba weliba laf qaaday?
Haa.
Adiga kaa weyn bay laf qaaday miya? Imse idin dhexaysaas leedahay?
Haa. 5 ilaa 7 miya, shan cunug, shan inoo dhexeyso.
Maalin horaan u sheegay aniga wiilkeyga naag iga weyn inuu soo guursaday oo waxba aan meesha ku hayn inuu soo guursanayo waan ogahay. Iminkana waxaa la iigu sii darayba wiilkii taleefonna ma qabanayo.
Abeer, adiga muhiimta wejigaaga ku taalaayo, maxaa u leedahay Gabadha?
iima imaanayo. Naa dhegeyso. Dhegeyso gabadhe, anigu wiilkayga wiil leegs ma saaraye. Anigu anoo hooyaa haddana waan ku faanaya. Iyadoo 10 dhal ah haddana hooyaa kuma faanaysaba. Ilmo yar bay marka dambe iska dhisa. Waxaan ku weydiiyey uurkanay sheeganaysa ay leedahay, bal iga waran, muxuu masee weeyaan baa layidhi.
Maashii uur ma lahane, ninkaa baryaha kasoo dhaxay kusoo ceshanaysaa ma ahane. Uur walaashay ma laha, uma malaynayo taas uur sanadada soo socda xataa hadda kadib inay qaadayso.
Waa ogaa, run Ilaahay afkaaga caana ku qabay, runtaada iska sheegta adu intuu walaa wiilkaygu walaashaa guursanaya.
Habyaray bila hadda adiga bilaash baad u qaylinaysaa. Waxaa leedahay wiilkayga waa la iga soo sisirtay. Cid kaasoo sisirtay male. Soo adiga filada degan, filadeena sota adiga naagta maamada ku raaxaysanaysa soo adi maaha.
Faraha ka qaadanaya.
Gaariga Range Roverka qofka lagu kaxeeyo soo adiga maaha. Hooyo geeskaa ka dhuuqaysaan walaashay, waxba ha faraha ku fiiqin oo cacaayin.
Naa dhegeyso.
Eh.
Ani wixii ay gabadhu iisa samaysay la sheegaya lahaa guriga fiilaa lagu gaday, baabuur baa lagu gaday, maalin baa laygu qaaday, maalintiina waaban cadhoodayba. Lacagtu dadkayba ka cadhisa, dadkayba kala dirtaaba. Waa ka soo wareegay, anu gurigaygaa deganaa baan kusoo noqday, waxeediina farahan uga qaaday. Xaasil hadal iyo dhammaanba naagtan wiilka faa'iido uma hayso. Waxaana tiri isaga maalin dhaweyd uu kasoo dhaxaa tiri hadduu aniga inaga maqan yahu dhaxay, iyadiina uu ka maqan yahu dhaxay, xakuu ku dhaxay?
Ani maa og marka aniga dadka isqabo dhexdooda ma gale.
Wiilku ma hagaagsana markaa armu meelaha ku xanuunsada ku dhacay.
Waa wiil yar dhalinyara oo lacag la siiyey, gaarina iska wato. Marka yaa celinaayo? Celis maasaa leh walaashii xataa si kastay lacagta ugu daldash ma cesho, ma celi karto.
Maya, Inta nin ka badan.
Waa wax ay bartay. Waxaa bartay waa baaska.
Ma intan ka badan inaan eegta ma wiilkayga quraansaar buu u baahan yahay, wuu xanuunsan yahay, quraansaar buu u baahan yahay. Islaan haddaan u ilaahay baan ku dhaartay, haddaan maanta isku daadirsano 100% igu soo laalaabanay soo guursaday. Anu wiilkayga inuu dhalaan rabaa, inuu ilmaha ilihiisaan arkaan rabaa. Haddana dhib male, una sheeg markuu imaado hooyadaa baa kuu timid oo kudhaa duu maqan yahay.
Gurigii gaariga haddaa rabay iska soo celiyaa.
Ma rabay, dhaaf.
Ma rabay leedahay.